Dhib xoog leh oo ka dhacay marka la fiiriyo labadii sane ugu dambeysay dhinaca Gaza oo dhib loo lala mid dhigaa aanuu jirinin ayaa la xoogaalsaday marka la fiiriyo intii dhibkaasi uu jiray sida saameynta ugu yeeshay dadka kala duwan ee kala da'da ah ee reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. 7dii Oktoobar 2023 ilaa maalinka maanta oo 2 sano ah ayaa habeen iyo maalin la huwinaya xabadaha ka imanaya daroonada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo weliba taangiyada iyo baldoorsarada lagu baabi'inayo dhulka ay degganaayeen. Inay hoydaan, inay harsadaan ayaa loo diiday, cunto ayaa loo diiday, biyo ayaa loo diiday, daawo ayaa loo diiday. Dhulkoodii waa la baabi'iyey. Wakhtigan aan idinla hadlayo si aad iyo aad ayaa dhulka loo dhigay guud ahaanba dhismayaashii, iyadoo la yidhi Gaza oo dhan waa la baabi'inayaa. Yaa wada barnaamijkaas? Netanyahu iyo dowladdiisa iyo kuwa ku taageeray Ameerikaanku oo horseedka ka yahay. Waa hagaag. Intaas dhibaatadu ay socotay, dad ayaa eegayay xaaladda jirta ee dadka kala da'da ah. Carruurta reer Falastiin marka la fiiriyo ee kala da'da ah, dhibka ugu badan ayay muteen. Nolol ayay waayeen, harsimo iyo hurdo ayay waayeen. Kuwa la dilay dhintay mooyaane, kuwa nool culaysyo xoogle ayay la nool yihiin oo ah dhaawacyo aanay ka bogso karin. Tiro aan u badnayn ayaa la geeyey dibadaha, laakiin intoodii badneed way joogaan, xanuunadooda iyo dhaawacoodana waxba lagama qaban karo. Dad badan ayaa ka howlgalay oo ka shaqeeya kuwa gudaha jooga iyo kuwa adduunka ka tegey. Waxaa ka mid ah shakhsi isagu dhakhtar ah oo ah asal ahaan Falastiin laakiin dhalasho Amerikaan haysta. Labadii sano ee dhibka lagu hayay Gaza ayuu si iskiis uu isu diray uu ugu soo laabtay Gaza si uu dadka walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo asxaabtiisa uu uga kaalmeeyo xagga caafimaadka. Waa nin lagu magacaabo Taahir Axmed. Xogo badan ayaa la ururiyey, sheekooyin ubadka laga qoray ayaa la ururiyey. Kadibna iminka shirkan socdee golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 80aad ayaa waxaa barbar socday shirar kale. Oo maxaa ka mid ah shirarkaas? Shir maalin la qabtay oo ahaa sidii Falastiin dalkeedii xor u ahaan lahaa, dalna loo dhisi lahaa aqoonsiga ka sokow. Shirka waxaa abaabulay Faransiiska iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wadamo badan ayaa ka qayb galay, laakiin Amerikaanku waa ka baaqsaday. Shirar kale ayaa jira oo lagula shirayo guud ahaanba diblomaasiyiinta adduunka ka timid oo ayagoo waxna ogaa wax kale lagu hogo tusaaleynayo. Ninkan dhakhtarka marka ee Axmed wuxuu soo bandhigay qisooyin kala duwan oo laga qoray carruurtii ku dhimatay iyo kuwa nool ee silaca ku nool ee reer Falastiin. Gabadh ayaa jirta buu yidhi 10 jir ahayd oo lagu magacaabo Rasha. Gabadhaasi waxay ka badbaaday weerar dhacay bishii Juun ee sanadkan 2025 oo aagga ay deganeed diyaaradaha Israa'iil ay weerareen oo dadkii gamta ka dhigeen, laakiin iyadu way badbaaday. Markay yaabtay iyadoo 10 jir ah oo la garan karo canuga yar ee 10 jirkaahi aan quudan, dhibna la geystay, dhinacyadiisa markuu eegana xaaladdu aanay qumanayn, ayay waxay waalidkeed ku tiri: waxaan doonayaa in layga qoro waxa aan jeclahay mustaqbalka. Waa laga qoray. Rasha oo 10 jira waxay tiri: haddaan dhinto waalidkay iyo walaalahay waxaan idinka codsanayaa inaan la ii ooyin, maxaa yeele bay tiri haddaad ii ooydaan xanuun ayaan dareemi doonaa. Rasha way sii hadasha iyadoo 10 jira, waxay tiri: waalidkeeyow, marka aan dhinto dharkayga ha la siiyo walaalahay oo yaan lagu qaylinin walaalka iga weyn ee 11 jirka ah. Rasha way sii hadasha iyadoo 10 jira, waxay tiri: ha layga qoro waxa aan haysto oo dhan carruurta kale u baahan iyo dad kale u baahan ha la siiyo. Daawadayaal, hadalkaas gabadha Rasha oo 10 jirka waxaa laga qoray bishii Juun ee sanadkan 2025. 3 bilood kadibna weerar ka mida weeraradii Israa'iil ayay gabadhaasi ay ku dhimatay. Waxaan Allaha awoodda uga baryaynaa guud ahaanba dadka reer Gaza, inta dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, inta iyagu dhaawacaan Ilaahay u boogadhayo, kuwa noolna Ilaahay inuu si nabdoon uga badbaadiyo dhibka xooggale iyo weerarada joogtada har iyo habeen lagu hayo.